Mar walba waxaan aaminsanahay in dhakhaatiirtu ay yihiin dad naxariis badan. Waa dad sannado badan wax soo baranayay si nolosheenna ugu aamino. Laakiin ka waran haddii dhakhtarkii aad ku aamintay naftaada uu noqdo dilaa arxan daran? Qolka qalliinka ma ahayn meel lagu badbaadiyo nafta. Waxay ahayd xero tijaabo. Qaylo, dhiig, iyo bukaan miyir qaba oo xubnahooda lagala baxayo, iyadoo aysan jirin wax cudur ah. Cudurro si ula kac ah loogu duray, gacmo iyo lugo la goynayo sabab la'aan. Dhammaan si loo arko hal shay: ilaa intee ayuu bini'aadamku u adkeysan karaa xanuunka? Waxay ahaayeen tijaabooyin ula kac ah. Boqolaal qof ayaa ku dhintay iyagoo qaylinaya. Dhakhtarkan ma ahayn dhakhtar caadi ah. Wuxuu ahaa shaydaan suurad bini'aadam leh. Magaciisuna waa Hans Eisele, waana dhakhtarkii ugu arxanka darnaa taariikhda. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh kanaalka, muuqaalkana like taabo. Sanad cusub ma aha kaliya tiro isbeddeshay, waa fursad cusub oo Eebbe kuu furay. Sanadkii hore wuu tegay, wuxuuna la baxay guulo iyo guuldarrooyin, farxad iyo xanuun. Laakiin wuxuu ku baray casharro. Inta aad neefsanayso, rajadaadu way nooshahay. Sanadkan cusub ka dhigo inaad hirgeliso qorshayaashaada. Sidoo kale waa inaadan ka quusan naftaada iyo inaadan yarayn wixii aad awooddo. Ujeeddo yar ku bilow, tallaabo yar qaad, laakiin marna ha istaagin. Qof walba meel buu ka bilaabaa. Ilaahay ayaan waxaan ka baryaynaa sanadkan cusub inuu inoo furo dhammaan albaabada khayrka, sidoo kalena inoo sahlo riyooyinkeenna, inoo rumeeyana, sidoo kalena inaga fogeeyana murugada iyo dhibaatooyinka, qalbiyadeennana ka buuxiyo iimaan, rajo iyo guulba. Halkan ayaan ka bilaabaynaa sanad cusub iyo bilow cusub. Aan bilowno sheekadeenna. Hans wuxuu dhashay 13-kii Maarso sanadkii 1913-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo Jarmal ku taalla oo la yidhaahdo Donau Eschingen. Wuxuu ku dhex koray qoys danyar ah. Ma ahayn faqiir, mana ahayn maalqabeen. Aabbihiis wuxuu ahaa ranjiilo kiniisadaha ranjiyeeya. Wuxuu ahaa nin aad diinta ugu janjeera. Hooyadiisna waxay ahayd guri joog. Laakiin xaaladooda dhaqaale way burburtay sababo la xiriira sicir bararkii ba'naa ee ku dhuftay Jarmalka 1920-meeyadii. Tusaale ahaan, lacagtii shalay aad ku iibsanaysay rootiga, maanta xabad qamadi ah kuma goynayso. Dowladdu waxay daabacday lacago xad dhaaf ah. Carruur badan oo Jarmal ah waxay arkeen waalidkood oo shaqaynaya, haddana aan waxba haysan. Waxay arkeen sharaf la duudsiiyey, mustaqbal la waayey, iyo dowlad aan xal hayn. Hans maskaxdiisa yar waxay bilowday inay rumaysato fikrad halis ah: haddii uu nidaamku xun yahay, waa in la burburiyaa. Fikraddan ayaa noqotay albaabka uu ka galay fikraddii Naaziga. Marka xaaladdu sidaan u xumaato, dadku waxay bilaabaan inay raadiyaan xal kasta, xitaa marmar inay dembiye galaan ayay ku khasbanaadaan. Taasi waxay dhalisay jiil dhan oo Jarmal ah oo u nuglaaday fikradihii xagjirnimo sida fikraddii Naaziga oo kale. Hans wuxuu ahaa nin da'yar oo kacdoonka jecel, wuxuuna aaminsanaa in cadaaladii la waayey. Inkastoo dhibaatooyin siyaasadeed uu galay, haddana wuxuu ku guulaystay waxbarashada, wuxuuna sanadkii 1931-dii galay kuliyaddii caafimaadka. Hans wuxuu qalin jabiyey sanadkii 1939-kii, wuxuuna dhaartay dhaarta dhakhaatiirta. Hal sano kadib waxaa loo diray inuu noqdo dhakhtar ka shaqeeya xabsi la yidhaahdo Sachsenhausen. Halkaas ayuu si lama filaan ah Hans wuxuu u noqday dhakhtar naxariis badan. Maxaabiistu waxay ugu yeeri jireen malag, sababtoo ah wuu daaweyn jiray, wuuna daryeeli jiray. Xitaa wuxuu ka hortegi jiray in waardiyaashu inay garaacaan bukaanada. Marka hore wuxuu ahaa qof dhagaysanaya maxaabiista, xitaa ooynayay mararka qaarkood. Qaar ka mid ah maxaabiista badbaaday ayaa sheegay, haddii uusan Hans jiri lahayn, maanan badbaadeen. Tani waa qaybta ugu naxdinta badan ee sheekada. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, laakiin nidaamku ma jecla dadka wanaagsan. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay u kala wareejiyaan xabsiyo kala duwan. Waxaana loo wareejiyey xabsi cad xumaa oo la odhan jiray Buchenwald. Buchenwald wuxuu ahaa jeel maxaabiista lagu cadaabo. Maxaabiista waxaa lagu amri jiray inay shaqeeyaan ilaa ay ka gaaraan heer ay dhintaan. Jirdil sabab la'aan ah, maxaabiist lagu khasbo inay isdagaalaan, iyo cunto midda xoolaha ka liidata. Goobtani keliya ma ahayn jeel, balse waxay ahayd mashiin jabiya qalbiga bini'aadamka. Halkaasi qayladu waxay noqotay wax caadi ah. Dhiiggu wuxuu noqday wax la arko maalin walba. Hans wuxuu arkay in naxariistu u keento ciqaab. Haddii uu maxbuus caawiyo, isaga ayaa la ciqaabi jiray. Maskaxdiisu waxay dooratay inuu badbaado.
Ama adiga ayaa bahal noqonaya, amase adiga ayaa lagu cunayaa. 6 bilood gudahood wanaaggii iyo naxariistii waa ka suushay, wuxuuna isu beddelay bahal. Maxaabiistu waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Shaydaanka. Hansi wuxuu noqday dhakhtar khabiir ku ah dilka iyo tijaabooyinka bini'aadamka. Dembiyadiisu waxay ahaayeen laba nooc. Wuxuu si shakhsi ah u dilay ku dhowaad 200 oo maxbuus, isagoo ku duray daawo sun ah halkii laga filayay inuu daaweeyo. Wuxuu ku samayn jiray qalliinno tijaabo ah isagoo aan wax suuxdin ah marin. Wuxuu ka saari jiray xubnaha ugu muhiimsan si uu u arko sida jirka bini'aadamku uga falceliyo. Wuxuu ku raaxaysan jiray qaylada iyo cabsida ka soo baxaysa dadkaas. Maxaabiistuna waxay u dhiman jireen si aad u foolxun. Markii dagaalkii labaad ee dunida uu dhammaaday sanadkii 1945-tii, Hans waa la qabtay, waxaana laba jeer lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin sharciga ama maxkamadaha oo musuq hareeyay, xukunkiisii waa la dhimay, wuxuuna xabsiga ka baxay sanadkii 1952-dii. Muddo kadib wuxuu rug caafimaad ka furtay magaalada Munich sidii aysan waxba dhicinba. Laakiin 1958-dii dembiyadiisii ayaa la fashiliyey mar kale. Markii la ogaaday in la doondoonayo ayuu baxsaday, wuxuuna u baxsaday waddanka Masar. Wuxuu degay xaafad la yidhaahdo Maadi ee dhacda Qaahira, isagoo magac cusub wata, wuxuuna furtay rug caafimaad isagoo ku noolaa nolol caadi ah. Masar xilligaa waxay soo dhoweynaysay khuburadii iyo dhakhaatiirtii Naasiga ahayd sababo siyaasadeed awgood. Markii Jarmalku codsaday in la soo celiyo, Masar way diiday. Xitaa iskuday dil oo ay sameeyeen Muusaadka Israa'iil ayuu sanadkii 1963-dii ka badbaaday, waxaana ku dhintay qof kale oo rayid ahaa. Ugu dambeyn Hans wuxuu si dabiici ah ugu dhintay Qaahira 3-dii May sanadkii 1967-dii isagoo 54 jir ah, waxaana lagu aasay qabuuraha Jarmalka. Qabrigiisina nambarkiisu wuxuu ahaa 99. Hans dembiyadii uu galay lagaba abaalmarin intii uu noolaa. Hase yeeshee cid walba way ka carari kartaa cadaaladda aadanaha, laakiin kama carari karto cadaaladda Eebbe. Sheekadan waxaan ka baranay cashar weyn oo ah in bini'aadamku uusan ku dhalan bahalnimo, balse nidaamka xun ama deegaanka uu ku nool yahay uu qofka beddelo. Laakiin taasi noqon mayso marmarsiiyo. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeygii maanta. Fadlan haddii halkan aad soo gaartay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like dheh, siina share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.